Inkastoo weli ay muuqato sicir bararkii dhowaan ka dilaacay qaybo ka tirsan gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa dib loo furay qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen guud ahaanba kugu xiran kadib jahawareer baahsan oo ka dhashay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo lagu soo sameeyo deegaanada Puntland. Waxaana dadka ganacsatada ah ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay kuu sheegayaan marka aad ka xog wareysataa sababaha ka dambeeyay sicir bararka baahsan ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inay guud ahaanba bulshada Beledweyne ka aamin baxeen wax ku kala iibsiga lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaana iminka magaalada wax lagu kala iibsada oo keliya lacagta doolarka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne.
Waa oday Soomaaliyeed, ganacsade oday Soomaaliyeed oo reer Beledweyne iska leh, laakiin in badanaa muuqayga taqaano. Haddii Allah kuwa idmo, magacayga haddaad rabta waxaa la yidhaha Cilmi Cabdulle, waxaana ku magac dheera Cilmi Loos. Odayaasha beledkan ka mid ahay, kulley waa aqoon aad u leedahay. Beledku waa qasan yahay, xaaladda beledkuna iyo ma degana, waxaa ka jira jahwareer ku garan. Marka xaaladda beledku waa jahwareersan tahay.
Waayo, bal ka war lacagaha hadda magaalada laga isticmaalo.
Lacagaha magaalada laga isticmaalo bataatama wax ka socda male, sababtoo ah lacag cadcadoo horay dalka u timid ayaa dadkii reer miyiga xoolaha soo safarsaday oo ama geela soo safarsaday ama ariga soo safarsaday ama dibida soo safarsaday, lacag cadcadaa laga siiyey. Lacagtii oo jawaana ku jirtaa la yidhi ma socoto, waa dhacday. Dadkaas reer miyiga saasay u dhacmeen, magaaladana ku xiran ganacsigeeda. Mar labaad lacagtii oo meel taallaa la yidhi midii kale ee ay isticmaalayeen misna waa dhacday, waa dhac labaad. Marka lacagtii hore waa la aasay, tanna in la aaso naxashkay fuushaa in la aaso. Tul saddexaadaa la yidhi Xamar ha laga dalbo. Tii saddexaadoo Xamar markii la keenay dadkii waa ku qanci waayeen. Bataatanba waxay yidheen middii horeo la diiday iyo tii horeo nala ku dhacay iyo middaan waxba isma dooriyaan. Marka magaalada walaahowgaasaa ka jira, lacag la aqoonsan yaho Soomaaliya oo dhan u dhexaysa ilaa la helo lacagtaan way dhimatay. Haddii gobollada dhexe xuduntooda waa Beledweyne, haddii Beledweyne ka socon weyse meel kale ka socotana maba jirtaba.
Waayo, for example, hadda ana markaan doonayo inaan wax kaa iibsado, maxaan kaaga iibsanaya?
Dollaraad iiga iibsanaysaa, sababtoo ah saylada suuqa xoolaha maanta dollara lagu kala iibsaday.
Haye.
Wax alla wixii xoola la keenay dollara lagu iibiyey, annaguna reer miyiga dollara wax uga iibsanayna.
Insha Allah aad u mahadsan tahay. Nin waxaa waaye lacagtii horta waa dhacday, waa la diiday. Gobolka Hiiraan waa laga diiday, gobollada dhexe oo dhan Soomaaliya waa laga diiday. Khaasatan haddana waxaa la yidhi lacagta Xamar ha la qaato. Lacagta Xamar lafteeda haddana baryahan waa ashayno, haddana maanta la diidiidahaa. Marka nin xaalka ash maana ficnina magaalada Beledweyne xaalkeeda.
Marka
Saameyntaas waxay noo geysatay dhibaato aad u weyn, maxaa yeelay markaan iskuulka tagayna waxaana leeyahay lacagtan Soomaali aninka wadnaa, waxaana leeyahay ma rabno EVC la rabaa. Marka saameyntaasina ayna soo gaartay.
Tan iyo markii Al-Shabaab ay soo rogeen amara lagu diidaya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga dabayaaqadii toddobaadkii hore, waxaa guud ahaanba saameyn laga dareemayay qaybo ka tirsan gobollada dhexe ee dalka. Saameynta ugu ballaaran haba ka dhacda degmooyinka Beledweyne, Bulo Burde, Gurceel oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.